Madaafiicdii lagu weeraray guriga wasiirka batroolka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed, arrintaas ma shirqool ayay ahayd mase kooxda Shabaab ayaa ka dambaysay? Maxaase ka jira inuu ahaa qorshe lagu qaarijin rabay wasiirka batroolka xukuumadda Soomaaliya? Arrintaas ayaan rabaa inaan dul istaago iyo kaalinta ay ku leeyihiin mas'uuliyiin ka mida dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaan eegayaa beesha Xawaadle cadowga ay ka raadinayaan furumaha dagaalka iyo gobollada. Muqdisho ayaa uga halis badana magaalada Muqdisho howlgalha ka sameeyaan. Sababtu ay tahay ragga Muqdisho jooga ka soo jeeda gobolka Hiiraan ama beeshaas Xawaadle way ka halis badan yihiin kuwa furumaha jooga ka dagaalamaya. Iyadana waan dul istaagayaa. Qodobka saddexaad, maxaa isku soo beegay go'aankii madaxweynuhu uu ku dhawaaqay iyo markii ciidanka Imaaraadku ay la wareegeen Muqdisho, iyo sidoo kale in salaamu calaykum ay ku bilaabaan madaafiic madaxtooyadii dalka looga arriminayo Villa Soomaaliya? Iyadana waan dul istaagaya. Saddextaas qodob ayaan rabaa inaan ku bidhaamiyo qaybtan. Sheergareeya daawadayaal, waad mahadsantihiin. Aynu ku bilownee, xalay magaalada Muqdisho xilligii afurka loo fadhiyey waxaa laysku dayey shirqool lagu qaarijin rabay wasiirka batroolka Soomaaliya oo ka soo jeeda gobolka Hiiraan, Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Shirqoolkan waxa uu ahaa mid meesha uu deggan yahay iyo hoyga uu ka nool yahay, madaxtooyada uu ka deggan yahay, la soo ilaaleeyey, kadibna bartilmaameed laga dhigtay in isaga iyo sidoo kale mas'uuliyiin xilligaas guriga la joogay in beegsi lagu bilaabo, adduunkana la dhaafsiiyo. Laakiin Alla ma qorin. Ilaaladiisa qaar ka mid ah oo ku jira madaxii ilaalada ayaa ku dhintay weerarka madaafiicda ahaa. Haddaba kooxda Shabaab siday ugu suuragelaysaa? Bal isweydii adiga daawadee, in guri uu wasiirku ku sugan yahay xilligaas madaafiic gobol degmo kale ay ka soo tuureen inay la helaan, say ku suuragelaysaa? Suuragal maaha. Kooxda Shabaab waxaa la soo warinayaa in loo soo dhex maray oo loo fududeeyey oo ay la shaqeeyeen rag mas'uuliyiin dowladda ka mid ay ku jiraan oo ka soo hor jeeda dagaalka Shabaab, iyo sidoo kale beesha uu wasiirku ka soo jeedo inay iyagu hormudu yihiin. Hubiyaashaan lagu garaacay madaxtooyada Villa Soomaaliya waxaa la soo warinayaa inay tahay arrin laga soo shaqaynaya muddooyinkii dambe, lana doonayay in nafta lagu dhaafsiiyo wasiirkaas iyo sidoo kale xildhibaanno xilligaasi la joogay iyo mas'uuliyiin ku sugnaa hoygiisa. Waa sida warbixintu ay nagu soo gaartay. Haddaba beesha uu ka soo jeedo wasiirku waa beesha ka dagaalanta furumaha gobollada, hadday tahay Hiiraan, hadday tahay Shabeellada Dhexe, Galgaduud. Laakiin halista gobollada iyo furumaha ka jirta waxaa ka weyn midda Muqdisho xilligan ay kala kulmayaan. Ku darsoo degmada Cabdicasiis, meel afarta koone ay ka degan yihiin mas'uuliyiin dowladeed, waxaa lagu beegsaday dhaawacyo ciidan macawisley ahaa oo shacab ahaa oo lagu soo dhaawacay furumaha dagaalka. Bal u fiirsa marka, meeshaas afarta koono ilaa dhowr kilomitir ayaa gaariga soo galaya iyo qofka soo lugaynaya lagu soo baaraa. Ujeedkuna wuxuu ahaa in la yidhaahdo furmihii ayay nagu dhibeene, Muqdisho aan ku dhibno uga arsano. Saad la socotid marka, mas'uuliyiinta dowladda kuma sii jiraan ama markaasi ka soo jeeda gobolka Hiiraan. Ujeedka loo beegsanana waxay tahay in iyagu ay bilaabeen dagaalka wejigiisii koowaad, haddana wejigiisii labaad ay bilaabeen, guulana ay ka gaareen. In marka si kale loo fikiro, si kale loo dhigo, la yidhahdo Shabaab ayaa madaafiic soo tuuray, gurigii wasiirka ayay la heleen, ay ku dhifteen, waa arrin u baahan dabagal dheeriya iyo baaritaan ka duwan kii hore. Wiilal ayaa ku dhintay, laba ahaa, dhaawac badanna waa jiraa. Ilaalada wasiirka batroolka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayayna ahaayeen wiilasha ku dhintay hoobiyaasha iyo kuwa ku dhaawacmayba. Wasiirka ayaa la sheegay inuu ka badbaaday shirqoolkan loo dhigay iyo hoobiyahan gurigiisa lala bartilmaameedsaday, waxaana wararku sheegayaan in madaxtooyada meelaan ka fogeyn laga soo tuuray hoobiyaashan oo weliba eeriyada Villa Soomaaliya. Kooxda Shabaab waa loo soo dhex maray.
Waxaana lagu yidhi sheegta mas-uuliyaddaas aynu fulinnay oo aan idiga caawinnay. Saad la socotaan, madaxtooyada iska daa magaalada Muqdisho kale, madaxtooyada ayay xubno Shabaabka la shaqeeya ku jiraan oo garab siiya ragga argagixisada ah ee ummadda dhibaataynaya. Habeenne ka hor sidaanoo kale qaybo badanoo Muqdisho ka mid a dhowr jug ayaa laga maqlay, balse markii dambe waxaa haydaha ammaanku sheegeen inay waxa dhacaya ahayeen dheemish lagu qalqalgelinayay bulshada Soomaaliyeed. Ku darso, wararkeennii hore waxaan ku sheegnay dheemishka ay ridayaan argagixisadu inay ku tababaraan maleeshiyaad iyagu ay leeyihiin mar dhow qorteen doonayaan inay u fuliyaan qaraxyada. Sababtu ay tahay meel dheemish laga riday cidna aan lagu soo qaban, berrina qarax waa laga fuli karaa. Dheemishka marka dadka lagu qalqalgelinayo iyo sidoo kale meelaha laga fulinayaba waa qorshe loo diyaariyey oo igu tala galeen in iyagu ay ku fuliyaan go'aankooda, iyo sidoo kale in maleeshiyaadka dheemishka ridaya berrina ay noqdaan kuwa qaraxyada ridaya. Waana tababar Muqdisho ay ku dhex siiyaan maleeshiyaad iyagu ay qorteen oo ay leeyihiin uguna tala galeen ummadda inay ku dhibaateeyaan. Kooxdan inta badan aagga madaxtooyada waxay ka geysteen weerarro ay u adeegsadeen qoryaha hubiyaasha, kaasoo inta badan ay ku dhibaateeyaan dad shacaba, maadaama ay iska ridaan oo markaasi bartilmaameed madaxtooyada uuna ay u tahay. Laakiin weerarka xale waa ka duwnaa bartilmaameedkii hore, sababtu ay tahay wasiirka batroolka iyo mas-uuliyiinta kale ee lagu weeraray gurigooda. Waxaa xogtu ay sheegaysaa arrintan inay tahay miday la shaqeeyeen aba ay ka shaqeeyeen rag ka mida dawladda oo argagixisada gacansaar la leh, waana qorshe la doonayey in lagu qaarijiyo wasiirka batroolka Soomaaliya. Haddaba farriintan waa mid shacabka Soomaaliyeed ay xilligan isweydiinayaan. Furmaha dagaalka Shabaabkii lagu soo jebiyey in maanta Muqdisho lagu gacan siiyo, garab lagu siiyo, ummadda Soomaaliyeed sawir noocee ah ayay siinaysaa? Haddaba su'aal kalaa taagan oo ku saabsan maxaa isku soo beegay xilligii madaxweynuhu uu ku dhawaaqay in hubka dhigis lagu samaynayo wasiirrada, in hubka Muqdisho yaalla laga aruurinayo guud ahaanba, iyo in ciidankii Imaaraadka lagu wareejiyey magaalada Muqdisho oo shalay, xalay ilaa habii hore ay howlgalayeen oo degmooyinka guud ee gobolka Banaadir la geeyey. Maxaa isku soo aadiyey? Haddaba waa su'aal jawaab u baahan ummadda Soomaaliyeedna ay isweydiinayaan xilligan, sababtoo ah suurtagal ma ahan xilligan in la yidhahdo 3000 oo ciidana ayaan Muqdisho ku wareejinay ammaankeeda, haddana iska daa shacabkiiye wasiirradii ayaa guryahoodii lagu weerarayaa. Ciidanka madaxweynuhu uu sheegay in dibadda lagu soo tababaro dalka lagu soo celiyey iyagaa u baahan in dabagal lagu sameeyo, sababto ay tahay waxaa saxa oo xaqiiqa oo la ogsoon yahay argagixisadu cutub walba dibadda loo dirayo waxay ku leeyihiin ciidan ay ku darsadaan, ayagu ay ka dhiibaan lacagaha. Marka la qorayo waxay dirsadaan maleeshiyaad iyaga ka wakiila, tababarkaasi ka soo qayb qaata, saraakiishaasi ka mid a. Mar laba ma ahan, marna ma ahan, labana ma ahan, mar walbay dhacdaa. Ciidan walba dibadda laga soo celiyey marka waxay ku leeyihiin saraakiil iyo askar ka mida iyaga. Arrintan marka waxay u baahan tahay baaritaan dheeriya. Sida wararku sheegayaanna beesha Xawaadle furmaha markay ka dagaalamayaan magaalada Muqdisho ayaa ka halis badan ha ka dagaalamaano, waa haddii la rabo nabadgelyo inay ku noolaadaan. Waad mahadsantihiin.